Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 1da bisha Juun sanadka 2026. Qodobadaan idinkugu hayo tabinta gaarka ah ee barnaamijka lafagurka diblomaasiyadda iyo faaqidaada caalamkana waxaa ka mid noqon doona xilligan. Dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay isweydaarsaday duqeymo kala duwan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay lasoo warinayo mid ka mid a saldhigyada muhiimka ah ee Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Khaliijka ay weerar ku qaaday dowladda Iiraan. War ayaa ka soo baxay taliska dhexe ee militariga ee dowladda Jamhuuriyadda, waxaana lagu yidhi waa Iiraan, tillaabooyinkan waxay noqon doonaan kuwa sii socda haddii Maraykanku ay isku dayaan in ay sii wadaan duqeymaha ugu dambeeya. Wasiirka muraha dibadda wadanka Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, oo isna hadlay waxa uu yidhi xabad joojin kasta oo Iiraan ay gasho waxaa ku xirnaan doona xabad joojinta lagula jira wadanka Lubnaan. Weerar kasta oo lagu qaado Lubnaan waxa uu noqonayaa mid lagu soo qaaday wadanka Iiraan, ciidamadeennuna waxay dib u bilaabi doonaan howlgallada. Mowqif adag ayaa dhinaca kale ka soo baxay Israa'il oo la xiriira weeraro ay ku qaadayaan Lubnaan, iyagoo samaystay saddex bartilmaameed oo kala duwan. Liiska dadka la baadi goobayo oo ciidamada Israa'il ay doonayaan inay khaarijiyaan waxaa ka mid ah Naciim Qaasim, oo ah ninka hadda hogaamiya kooxda Xisballah ee wadanka Lebnaan ka dhisan. Haddaba weeraradan sii xoogaysanaya ee gobolka Bariga Dhexe maxay noqon karaan marka la fiiriyo duqeymaha sii kordhaya iyo halka ay xiisadu gaarayso? War ka soo baxay wasiirka dagaalka ee nidaamka Israel ee Katz ayaa lagu amray isaga iyo Netanyahuba in la bilaabo weeraro cusub oo lagu qaadayo halka loo yaqaano Daaxiyal Januubiya, oo ah koonfurta magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Lubnaan. Dhaqdhaqaaqyada dagaalka gobolka Bariga Dhexe waa sii xoogaysanayaan, waxaanay u eg tahay in dagaalka inuu sii ballaarto markan ay qarka u saaran tahay inay talada faraha kasii baxaan. Afhayeenka baarlamaanka wadanka Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, oo sidoo kale gacanta ku haya malafka wadahadalka wadanka Lebnaan, aan idhaahda wadanka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya ee dhinaca Lebnaan, ayaa isna soo saaray war adag oo dhinaca ka soconaya dalka Iiraan. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay isbedelo waaweyn ayaa ka dhacay gobolka Bariga Dhexe, waxaana laga baqayaa dagaalka in dib loogu laabto oo dalka Iiraan waxay isu diyaarinayaan weeraro kale oo hor leh. Qodobadaasi iyo xiisado kale oo ku saabsan diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe ayaan si gaara u fiirinayaa ee khiyaarta inala socotahay. Soo dhawaada kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantiin. Xalay saqday dhexe ciidamada wadanka Maraykanka ayaa weerar ku qaaday jasiiradaha Siriig iyo Qasham oo ka mid ah gobolka Hormozgan ee wadanka Iiraan ku yaala, islamarkaana dhaca duleedka dhinaca koonfureed ee wadankaasi. Arrintani waxay dhalisay kadib markii ciidamada wadanka Maraykanka la sheegay in laga soo riday diyaarad la yidhaahdo MQ-9 oo ah nooca aan duuliyaha lahayn, taasi oo la sheegay in lagu soo riday hawada wadanka Iiraan, iyadoo la adeegsanaya mid ka mid a raadeerada casriga ah oo dowladda Iiraan ay ka heshay wadanka Shiinaha. Arrintan Washington aad ayay uga carootay, waxaana dhaleecayn loo jeediyay wadanka Shiinaha, iyadoo durbaba Pentagonku uu bilaabay baaritaano la xiriira sida diyaaradaasi loo soo riday in la guda galo. Beijing waxay iska fogeysay in la adeegsaday gantaale iyada leedahay iyo mid ka mid ah raadeerada ay farsameeyaan, waxaana Pentagonku ay ku tilmaameen haddii dowladda Iiraan ay gacanta ku dhigaan hub sidan casri u ah inay noqon karayso mid khatarta gobolku uu sii ballaaran karayo. Iyadoo taa laga jawaabayo, ciidamada Maraykanka ayaa aada uga xanuunsaday diyaaradda MQ-9 ee laga soo riday ee aan duuliyaha lahayn oo qiimo ahaan ku fadhisay 30 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah. Kadibna waxay bilaabeen in ay adeegsadaan bartilmaameedyo iyo weliba weeraro ay ku qaadeen goobahaasi gaarka ah. Taliska qeybta Bariga Dhexe u qaabilsan Maraykanka ee CENTCOM la yidhaahdo ayaa weerarka kadib waxay soo saareen bayaan, waxaana ay yidhaahdeen waxaa la duqeeya goobo isgaarsiineed iyo weliba meelo diyaaradaha iswada laga kiciyo oo ciidamada cirka iyo gantaalaha ee wadanka Iiraan ay isticmaalaan. Tanina waxay ka dhigan tahay Maraykanka inuu ku jiro hanaan isdifaacitaana oo uu ku xakameynayo wadanka Iiraan in uu tillaabooyinkaasi sii xoojiyo.
Kadib markii uu soo baxay weerarkaasi in uu dhacay, taliska dhexe ee ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ee wadanka Iiraan, gaar ahaan Ilaalada Kacaanka, ayaa ku dhawaaqay si deg dega in ay uga jawaabeen arrintan, waxaana weerar lagu qaaday saldhig ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin wadanka Kuwait. Lama soo warin khasaaraha weerarkaasi ka dhashay, laakiin bayaan ka soo baxay taliska Khatamul Ambiya ee dowladda Iiraan, oo ah barta howlgallada dagaalka laga hago ee Tehraan ku yaala, ayaa si deg dega u soo saaray bayaan, waxaana ay tilmaameen in weerarkan uu ahaa mid aargoosi ah oo looga jawaabayo weeraradii ka dhacay jasiiradaha Siriig iyo Qasham oo ku yaala koonfurta wadankaasi, islamarkaana ah aagga Marinka Hormuz ee ciidamada baddu iyo kuwa difaaca cirka ay ka howlgalaan. Bayaanka militariga dowladda Iiraan ka soo baxay ee kacaanka waxaa sidoo kale lagu yidhi: tillaabooyinka gardarrada ah ee Maraykanku haddii ay sii socdaan, jawaabtu waxay noqonaysaa mid kasii xoog badan midda hadda muuqata. Qaar ka mid a dowladaha Khaliijka sida Sacuudiga, Baxrayn iyo kuwo kale iyo weliba dalka Urdun ayaa si weyn u dhaleeceeyey weerarada lagu qaaday wadankaasi Kuwait saldhigaasi ku yaala. Hase haatee, ilaa iyo hadda ma jirin eedayn loo jeediya Maraykanka oo ku saabsan weerarada lagu qaaday jasiiradaha Sirig iyo Qasham ee wadanka Iiraan uu leeyahay. Waa mid ka mid a doodaha ugu culus ee hadda warbaahinta waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe ay si gaara u falanqeynayaan. Dhinaca kale, wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Kuwait qudheeda war ay soo saarta waxay ku tilmaantay in gantaalaha iyo diyaaradaha iswada ee dhinaca Iiraan ka yimi waa berigii hore ee saaka inay qabteen oo laga hortagay, hase haatee aada uga soo horjeedaan tillaabo kasta oo lagu waxyeeleynayo madax banaanidooda iyo weliba jiritaanka qaranka wadankaasi Kuwait, sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, afhayeenka baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ahna ninka gacanta ku haya malafka wadahadalka dowladda Iiraan ee kula jirta Maraykanka, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu si weyn uga xun yahay tacadiyada Maraykanku ay samaynayaan ee ka dhanka ah madax banaanida wadankiisa. Waxaana uu yidhi heshiis kasta oo dowladda Iiraan ay gasho waa mid Maraykanka aanusan dullayn doonin, laguna dhisi doono waxyaabaha gaarka u ah madax banaanida iyo jiraalka qarannimo ee wadanka Iiraan, sida uu hadalkiisa u dhigay. Dhinaca kale, Qaalibaaf waxa uu soo hadal qaaday arinta dagaalka wadanka Lubnaan, waxaana uu ku tilmaamay xabad joojinta gobolka Bariga Dhexe ee Maraykanka lala galay in ay ku xirnayd arinta wadanka Lubnaan. Dagaal kasta oo Lubnaan ka dhacana macnihiisu uu noqon karayo in laga baxay xabad joojintii la galay. Iyadoo taasi ay taagan tahay, sidoo kale mas-uuliyiinta wadanka Iiraan ee ka hadlaya dagaalka wadanka Lubnaan ka taagan waxaa ka mid ah wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Iiraan Dr Cabaas Caraaqji, oo si weyn usoo hadal qaaday tacadiyada dowladda Lebnaan ay la kulmayso. Waxaana uu yidhi xabad joojintii laga baxay macnaheedu waxay noqon karaysaa dalka Iiraanna inay qaadaan tallaabooyin kale oo la mida tacadiyada lagu qaaday in ay ka jawaabaan. Wadanka Lebnaan waa qayb ka mid ah xabad joojinta iyo weliba arrimaha diblomaasiyadda ee gobolka. Suuragalna ma aha, buu yidhi, qayb ka mid a dalka Lebnaan in la weeraro islamarkaana dowladda Iiraan heshiis lala sii galo, xabad joojintu ay sii shaqayso. Markii ay soo baxeen hadalladaasi kala duwan ee saraakiisha sare ee siyaasadda ee wadanka Iiraan ka yimi, waxaa sidoo kale goor dhoweyd bayaan soo saaray ciidamada Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waxaana ay sheegeen haddii weeraradan ay sii socdaan in ay Israel la kulmi karayso weeraro xoogan oo ciidamada Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ay qaadi doonaan, taas oo ka dhana bartilmaameedyada saldhigyada kala duwan ee ciidamada Israel ay ku leeyihiin dhulka la haysto ee Falastiiniyiinta. Ciidamada Iiraan ayaa la eegayaa sida ay uga jawaabaan weerarada ka bilaabanaya goor dhow oo Israel ay ku dhawaaqday aagga koonfureed ee magaalada Beirut, iyadoo talisyo kala duwan warar ka soo baxay ay arintaasi tilmaamayaan. Saacadii lasoo dhaafay, xiisada dagaalka gobolka Bariga Dhexe waxay u muuqataa inay kor usii kacayso oo isbedelo waaweyn ay soo kordhayaan. Wasiirka wasaaradda dagaalka ee nidaamka Israa'iiliyiinta ee lagu magacaabo Israel Katz uu hareer taagnaa Ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay weerar saddex ujeeda leh oo lagu qaadi doono, waa siday yidhaahdeen, aagga koonfureed ee magaalada Bayruut, kadib 40 iyo dhowr kilomitir oo ciidamada Israel ay la wareegeen dhulka Lebnaan ay hadda gacanta ku hayaan. In ka badan 11 tuulo iyo deegaano kala duwan oo istraatiiji ah oo ay ka mid yihiin suuqyo taariikhi ah ayay ciidamada Israel dhulka dhigeen gudaha wadanka Lebnaan, waxaana haatan ay usoo gudbeen aagga koonfureed ee magaalada caasimada ah ee Bayruut, halkaasi oo ay ku dhawaaqeen in ay dumin doonaan oo ay ku qaadayaan weeraro. Telefishinka Al-Jazeera ayaa goordhow muuqaalo uu baahiya waxa uu soo bandhigay barakac halkaasi ka socda iyo dadka Lubnaaniyiinta oo deegaanadaasi isaga cararaya kadib awaamiir kulul oo kasoo baxday ciidamada Israel, gaar ahaan militariga uu hogaamiye Iyaal Samiir oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada nidaamkaasi. Warbixin istraatiiji ah oo militariga Israa'iil uu sii daayay waxaa lagu tilmaamay weerarka Lebnaan koonfurta Bayruut lagu qaadayo inuu noqon doono mid saddex ujeedo oo kala duwan leh. Waa midda koowaada in la bartilmaameedsado madax sare uu ka mid yahay hogaamiyaha kooxda Xisballah Naciim Qaasim, oo ay ku tilmaameen inuu abaabulayo weeraro kala duwan oo xoog leh oo lagu qaaday wadankaasi oo tacadi ah, sidaas daraaddeedna ay tilmaameen in ciidamada la siiya awaamiir xoogan oo ay ku beegsan karaan. Naciim Qaasim ayaa noqonaya hogaamiye hadda talada ku haya gacanta kadib markii la dilay weerarka Israel ay bilowday 23-kii bishii Oktoobar sanadkii 2000, ama aan idhaahday 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-ka ka bilowday gobolka Bariga Dhexe. Dadka la dilay waxaa ka mid ahaa hogaamiyihii caanka ah ee Xasan Nasrallah iyo kii ka dambeeyey, iyadoo Naciim Qaasim uu hadda noqonaya hogaamiyaha saddexaad ee weerarka ku qaadaya Israel, hase ahaatee haatan ay baadigoobayaan. Qorshaha labaad ayaa waxa uu yahay burburinta agabka isgaarsiinta iyo weliba goobaha gantaalaha laga tuuro, iyo qodobka saddexaad oo ay ku tilmaameen beegsashada kaydadka hubka ay kooxdu gacanta ku hayaan. Tallaabadan waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo Iiraanna ay degniin bixinayso. Dhinaca kale, dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha wadanka Lubnaan Joseph Cawn uu raadinayo wadaxaajood iyo wadahadal in la galo, ururka xisbigana ay ku dhawaaqeen haddii Israel wadahadal lala gala macnaheedu inuu yahay inay dumin doonaan dowladdaasi. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo warinayaa dhaawaca iyo dhimashada boqolaal Lubnaaniisa, kuwaasi oo dhibaatooyin ay kasoo gaareen weerarada ciidamada Israel ay ka wadaan gudaha wadankaasi. Golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa maanta ka shiri doona kulan aan caadi ahayn xaalada wadanka Lebnaan, iyadoo kulankaasi ay codsigiisa lahayd dowladda Faransiiska iyo madaxweyne Emmanuel Macron oo haatan si weyn uga soo horjeeda weerarada ka soconaya gudaha wadanka Lubnaan. Haddaba waxaa la eegi doonaa tallaabada jawaabta ah ay bixiyaan ciidamada dowladda Iiraan iyo weliba goodinta kasoo baxaysa micnaheeda waxa uu noqon doono. Iyo qaartay nala socota ay soo dhawaada. Qaybtan baahinteenna intaas ayaan ku hakin doonaa. Warar kale ayaa noo soo socda, si gaara indhaha ugu haya YouTube-kan iyo kan kale ee soo dhawaada mar kale.